العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. إخواني في الله، جزاه الله خيرا. Sidaa Farxaan uu inoogu sheegay akhuuna, kelmadeennu caawa waxay noqonaysaa albeyt almudma'in, guriga xasiloon. Guryaha adduunka jooga waa labo: waa guri aan xasiloonayn iyo guri xasiloon. Innagu waxaynu u baahannahay marka guriga xasiloon baynu u baahannahay. Guriga xasiloon muxuu yahay? Tilmaamaha looga baahan yahay si ay guryaheennu u xasilaan. Guriga xasiloon waxaa lagama maarmaana marka hore in la fahmo ahdaafu zawaaj. Isweydii horta, maxaad u guursanaysaa? Inaad nolosha cid kale la wadaagto maxaad ku dooratay? Shayga koowaad iyo hadafka koowaad ee laga leeyahay waxa weeye alcifa. Haddii la rabo gurigaasi inuu xasilooni helo oo guri xasiloon oo degan oo raaxo laga dareemo u noqdo, waa in ahdaafta iyo ujeeddada laysu guursanayaa marka hore ay saxan tahay. Hadafka koowaad waxa weeye, ruuxu hadduu doonayo guri xasiloon inuu dhiso, ujeeddada iyo hadafka iyo danta uu ka leeyahay xasiloonida waa inay noqoto hadafka koowaad ee alcifa, dhowr qariisadii. Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, hadday fuqara yihiin oo wax markaa guurkii ay iska xejiyaan aanay helayn, yuqnihim allahu min fadlihi, Ilaahay baa deeqaya subxaana wa tacaala, fadligiisa ayuu Ilaahay ugu deeqayaa. Wallaahu waasicun caliim. Allena waa subxaana wa tacaala waa alle deeqdiisu ay ballaadhan tahay, waxa khasnadihiisa ku jira aanay koobnayn. Deeqdaasna alle wuxuu ku darsaday subxaana wa tacaala cilmi iyo ogaansho addoonka mudan iyo baahida haysa iyo addoonku halkuu ka dhiban yahay iyo meesha uu ka walbahaarsan yahay, intaba Ilaahay waa ogyahay subxaana wa tacaala. Aayadda qeybteeda labaad Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadlih. Alle wuxuu yihi subxaana wa tacaala, ha dhowrsoonaadeen kuwii aan helayn nikaaxii iyo guurkii waxay yacni marka ay ku guursadaan. Ilaa goorma? Xataa yugniyahum allahu min fadlih, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa uu uga deeqayo. Deeqda Ilaahay subxaana wa tacaala intay ka helayaan. Shayga lagu dhowrsoodaa marka ee ruuxu dhowrsoonida uu ka helo waa laba shay: waa imaa inuu shahwadiisii uu dariiq xalaala uu ku guto, imaa inuu soomo, sida Nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi axaadiistiisa marka uu ku tilmaamay. Allahna subxaanahu wa tacaala isagoo arrinkaa tilmaamayo, Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun ilaa cala aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin faman ibtaqaa waraa'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala mu'miniinta markuu ammaanayey: waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Kuwa liibaanay waa kuwee, Rabbiyow? Waa kuwa salaadooda ku khushuucaya, waa kuwa sakada gudanaya, waa kuwa laqwiga ka jeesanaya. Maxaa lagu xejiyey? Waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Waa kuwa xubinkooda tarankay ilaalinayaan, way xifdinayaan. Laba shay bay ka ilaalinayaan oo cawradii inay muuqato way ka ilaalinayaan, cawradoodii xaaraan inay ku gutaan shahwadoodiina way ka ilaalinayaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala tan dambe in loo dejeedo tilmaamayo. Wuxuu Rabbigeen leeyahay subxaana wa tacaala, Rabbilciisa wuxuu leeyahay: ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum, ilaa xaasaskooda iyo addoommadii midigyadoodu ay hanteen mooyaane, kuwa waa loo ogolyahay shahwadooda inay ku gutaan. Maxaa yeele Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yihi: fa inahum hayru maluumiin, kuwaasi waa kuwo aan lagu dagaalayn baa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Maxaa laga dambaysiiyey? Faman ibtaqaa waraa'a dalik, intaa wixii aan ahayn ruuxii dalba, fa ulaa'ika hum alcaaduun, kuwaasi waa kuwo xadgudbay baa alla yidhi subxaana wa tacaala. Hadafka iyo ujeeddada koowaad marka aad ka leedahay guurka waa inay noqotaa inaad dhowrsooni iyo cifo ku hesho. Wiilkani markuu guursanayo inuu cifo iyo dhowrsooni uu ku helo, shahwadii iyo qariisadii Ilaahay ku abuurayna dariiq xalaala uu ku guto, gabadhuna sidaas si leeg hadafka inay u guursato ayaa la doonaya. Nebigeennu sala allahu calayhi wasalam, xadiiska Dabaraani iyo Bayhaqi fi Shucab, wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: idaa tasawaja alcabdu faqad istakmala nisfa addiin. Calayhi uu noo tilmaamay: idaa tasawaja alcabdu faqad istakmala nisfa addiin. Addoonku hadduu guursado, uu nebigu yidhi, diintiisii barhkeed baa u ilaashan, ee falyattaqi allaaha fi nisfi albaaqi, ee niska hadhay Ilaahay ha kaga boqo. Maxaa sababay inuu diinta nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh laba qaybood u qaybiyo, oo qayb ka mida la yidhaahdo ruuxu hadduu guursado diintiisii barhkeed baa u ilaashan? Waxa keenay shaydaanku albaabada uu dadka ka soo galo waa labo, waa ashubuhaati waashahwaat. Marka macnaheedu waxa weeye waddadii Shahawaadka iyo nafta iyo shaydaanku waxay jeclaysan lahaayeen oo ah ruuxu xaaraan inuu ku dhaco, shahwadiisiina xaaraan uu ku guto, albaabkaasi waa ka xidhmayaa markuu guursado. Daymoodka iyo hareero fiirintuna way ka hadhi. Facebook iyo muxuu ahaa Twitter iyo YouTube iyo inuu ku mashquulana wuu ka hadhi. Wixii khayr iyo same iyo wanaag uu ku sheegaya mooye, laakiin sawirro la isugu diro, ma garoob baa tahay mise gabar baa tahay, ma wiil baa tahay, ma kanaa tahay, sheekada waad ka bogsoonaysa. Nebigu wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh: falyattaqi allaha fii nisfi albaaqi. Barhka hadhay Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaga boqo, diintiisii barhkood baa u ilaashan, ayuu nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi. Shayga labaad ee hadafka labaad ee nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyhi noo tilmaamay, wuxuu noo tilmaamay rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyhi axaadiista cifada uu noogu tilmaamay. Xadiiska uu nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh uu leeyahay: yaa macshara ashabaab, man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Dhallinyarada kulankoodiiyow, ruuxii guur awoodaa ha guursado, fa innahu aqadu lilbasari wa axsanu lilfarji. Kaas baa guurkaasaa wuxuu yacni u dhow yahay ruuxu indhaha inuu laabto ayuu sabab ugu noqonaya, xubinkiisa taranka inuu dhowro oo xifdiyo ilaaliyo ayuu sabab ugu noqonaya. Faman lam yastadic facalayhi bisawm, ruuxaan awoodi karini ha soomo, fa ina lahu wijaa. Soonkaasaa wuxuu u yahay dhufaan buu yidhi nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Ilaahay qudradiisa waa dhici kartaa ruux dabka muxuuha online ah oo dabku aada ugu dallacan yahay, oo laga yaabo soonkuba inaan waxba ka tarin. Isniintii khamiistuu soomayaa, yacni soonkii ayaamulbiidkiibuu soomayaa, Cashuuro iyo taasucuu soomayaa, laakiin waa online, waa qudrad, waa awood rabbaani oo kaa Ilaahay ku abuuray subxaana wa tacaala. Kuwaasoo kale marka si aanay fitno ugu dhicin, deg deg iyo lagama maarmaan waxa uu ah inay guursadaan. Maxaa yeelay wuxuu halis u yahay haddaan soonkii waxba ka tarayn waa inuu guursado, sidaa nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh uu tilmaamay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam cifada iyo dhowrsoonida isagoo noo tilmaamaya ayuu wuxuu leeyahay: ina min axsani amaasil, yani ina min amaasili acmaalikum, camaladiina kuwa ugu wanaagsan buu nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh, min amaasili acmaalikum ityaanu alxalaal, yacni nisaa. Camalkiina ka ugu wanaagsan buu nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh waa dumarkii oo aad xalaal ugu tagtaan, ayuu rasuulku yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi. Waa nooc dhowrsooniya oo nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh axaadiisulcifa uu inoogu faa'iideynayo. Hadafka labaad ee looga dan leeyahay waxa weeye annaslu, waa inaad taran ka hesho, waa inaad awlaad hesho. Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati addunya waalbaaqiyaatu alsaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala. Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati addunya. Xoolaha iyo caruurtu waa qurixda adduunyada buu nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh. Haddaan caruuri jirin guriga xasilooni ma taallo, walwel baa yaalla, walbahaar baa yaalla, kala shaki baa yaalla. Markay ugu yaraato aan dhakhtar tagno, isa soo dawee, qof walowba isfiiri. Haddii la yidhaha waa negative, qof waliba waa positive, oo yacni qof cillad qabaa ma jiro, waxaa masalada imaanaysaa waxa weeye aan isu sabirno. Haddana basharku in kooban buu sabraa, qadarinta iyo xurmadu in kooban bay jirtaa. Waxaa ku xigta marxalad ah: walaalow aan adiguna istijaabiyo cid kale guurso, aniguna aan istijaabiyo cid kale aan guursado. Soo saas ma saas waay. Ilaahay marka wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati addunya waalbaaqiyaatu alsaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala. Walidalika baa nabigeenuna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: tasawaju alwaluuda alwaduud fa innii mukaasiru bikum alumama yowma alqiyaama. Ahdaafta Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam u jideeyey guurka waxaa ka mid a, nebigu wuxuu yihi: guursada dumarka dhalaya ee ragga jecel guursada buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, fa innii mukaasiru bikum alumama yowma alqiyaama. Ummadahan idinku faantamayaa maalinka qiyaame, taranta badan baan rabaa, awlaadda badan ee muslimiinta kusoo kordhaysaan rabaa buu nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh. Haddii Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh sidaa yidhi oo taranta sidaa in loo raadiyo ay madlab sharciya tahay, haddaan haweenkii aanay ogolayn xaalkoodu muxuu noqonaya? Qodobka labaad ee meesha ku jiraa waxa weeye maqaasidii iyo madlabkii loo guursanayay wuxuu ka dhigay oo weliba dumarkii lagu ammaanay inay taranna ay leeyihiin oo dhalayaan, raggoodana ay jecel yihiin. Haweeneyda Soomaalida ceeb bay ku tahay inay tiraa ninkayga waa jecelaha, soo maha? Markaan la isguursan laakiin waxaan maqli jiray amoore iyo haddii Ilaahay ku reh, iyadoo muxuu ahaa laysugu diraayo, muxuu ahaa waraaqaha laysugu diraayo waxaas oo shalay markaa banaanka la kala joogay amoora la jilaayey, yaa ubaxyaa laysu diraayey maanta, laakiin laguma dhawaaqi karo markii laysu xalaaloobay. Dayib, ahdaafta marka iyo ujeedada loo guursanayo, nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu nooga tilmaamay.
Xadiiskaasuu qeybtaa noogu tilmaamay rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Xadiis kale wuxuu nabigeenu noogu tilmaamayaa: ina awlaadukum hibatullaahi lakum, awlaaddiinnu waa hibadii Ilaahay subxaana wa tacaala idiin hibeeyey. Suma talaa qowluhu tacaala, nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu akhriyay hadalka Rabbi ee uu leeyahay: yahabu liman yashaau inaasan wayahabu liman yashaau dukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaasa wayajcalu man yashaau caqiima. Ilaahay cidduu doono wiilal buu u hibeeyaa, cidduu doonana gabdhuu u hibeeyaa, cidduu doonana gabdho iyo wiilalba waa isugu daraa, cidduu doonana madhalays buu ka dhigaa, qadaa'an wa qadaran madhalays buu ka dhigaa. Madhalaysnimadu marka waa laba qaybood. Qayb waa la suulin karaa oo waxaa laga yaabaa looxul maxfuudka inay ugu qoran tahay ruuxa awlaadi ay ugu qoran tahay, laakiin awlaaddu waxay ugu qoran tahay bacda almudda ama cillo jirta markuu suuliyo, cillo jirta markuu suuliyo, oo waa caqmiga layska daweyn kara ee ruuxa hadduu dawo qaato, yacni markaa la daweyn karo. Ugxantiisaa daciifa in la kobciyay u baahan tahay, manawiyaadkiisaa daciifa in la xoojiyey u baahan yahay. Waxyaabahaas dhakhaatiirta iyo biologiga iyo baabkaas ayaa lagu yaqaana. Dayib, nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: awlaadiinnu waa hibo Ilaahay idiin hibeeyey, fakuluu min amwaalihim, xoolahooda cuna, awlaaddiinnu xoolaha ay dhaqday cuna buu nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi. Waa hadaf ka mid a ahdaaftii iyo ujeedooyinkii loo guursanayey ee nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh uu noo tilmaamay, rasuulku noo tilmaamay. Waxaa kaloo ka mid ah oo nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh uu noo tilmaamay oo ahdaafta loo guursanayo ka mid ah assakanu bayna asawjayn. Assakanu bayna asawjayn, labadan isguursanayaa waa inay isku xasilaan, sida rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi noo tilmaamay ama Alla uu noo tilmaamay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma ina fii dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun. Waxaa ka mid ah calaamadaha waaweyn iyo aayadaha waaweyn ee Ilaahay lagu dareemi karo, waxaa ka mid ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin abuuray, an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja, xaasas inuu naftiinna Alla uu idinka abuuray. Waa bini aadam, waad isfahmi kartaan, isku nooc iyo isku jinsi baad tihiin, abuurkiinna isku mid ah. Maxaa loo abuuray? Litaskunuu ilayha, inaad ku xasishaan baa loo abuuray. Wa jacala baynakum mawaddatan wa raxma, Ilaahay wuxuu dhexdiina yeelay kalgacayl iyo naxariis buu yeelay. Inna fii dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun. Arrinkaa waxaa ku sugan calaamo iyo astaamo iyo macaalim wax lagu garto yay ugu sugan tahay dadka fikiraya, caqliga ka shaqaysiinaya. Nin salafkii ka mid a, taabiciintii ka mid a, baa islaantii ku yara dhiga adkaatay xoogaa, muddo badanna waa la wada joogo, carruur xoogaayoo doorana waa laysu dhalay. Markii dambey howlgab noqotay, saa darteed odaygiina waa ku kululaatay. Markaasuu wuxuu yidhi, Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku yidhi: wajacala baynakum mawaddatan wa raxma, Ilaahay dhexdiina wuxuu yeelay kalgacayl iyo naxariis. Marka mawadadii way dhammaatay buu yidhi, kalgacaylkii wuu dhammaaday, laakiin naxariistii baa hadhay buy, naxariistii baa hadhay. Ninkaa taabiciga bal caqligiisa fiiri. Marka laysku cusub yahay xoogaa xiiso iyo kalgacayl baa jira. Marka muddo la wada joogana oo qofba qofka kale dabcigiisa iyo akhlaaqdiisa iyo haddii Ilaahay ku u akhriyana, in badanoo bini aadamka ka mid a xiisihii iyo kalgacaylkii wuu ka dhacay. Laakiin waxaa muhiim ah oo taabicigu ina dareensiinaya inaan naxariistu marna meesha ka bixin. Wajacala baynakum mawaddatan wa raxma, naxariistu waa inay meesha ku jirto. Ilahay wuxuu leeyahy: ina fii dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun. Guurku marka waxaa laga helaa xasilooni baa laga helaa. Ahdaafta laga helo marka iyo ujeeddada aada u guursanayso guri xasiloon inaad hesho, marka horeba weyne ahdaaftaada iyo ujeeddadaada ay ka mid ahayd inaad xasilooni iyo deganaansho aad ka hesho. Wuxuu nabigeenu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: lam yura lilmutaxaabiina mithlu nikaax, lama arag dadku siday isu jecel yihiin laba isjecel sida nikaaxa iyo guurku isu jeclaysiiyo wax lamida lama arag, wax lamida lama arag buu yidhi nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh. Xadiisku sababuu ku yimi Ibnu Maaja riwaayadiisa. Sababtu maxay ahayd? Gabadh baa waxaa soo doonay qoyskoodu ay la doonayeen oday lacag leh. Baashaan waa la jecel yahay moogta, ayadaa wax badan furfurta. Ayaduna waxay rabtaa wiil yar oo shiid ah, soo maa? Reerkii, odaygii, qoyskii waxay isjeclaysiinayaan dhanka xooluhu jiraan. Sida odayaasha Soomaaliyeed ay odhan jireen, waxay odhan jireen: naag ninkii dhali kara ayaa dhiqi kara. Markuu gabadha xoogaa geela iyo rabo inuu ka qaato, maandhay wiil yar hadda kulama rabo, gabadh ninkii dhali karaa dhiqi kara, ee muxuu ahaa nin weyn oo mas-uulan kula raba, ayaduna mid yar oo dariiqa taagan bayba ka rabtaa. Qoladii nebigay uga dacwoodeen, waxay dhahaan: gabadhan anaguna nin weyn baanu la rabnaa, Ayaduna wiil yar oo aan waxba haysan ayay haddii Ilaahay kuu roon yahay ayaanu maxaa ay rabta. Markaasaa nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi isagoo dadkii u sarbeebaya gabadhu meeshay jeceshahay in la mariyo faraha looga qaado, buu nebigu wuxuu yidhi: lam yuraa mithlu nikaax, lam yuraa lilmutaxaabiina mithlu nikaax. Lama arag kuwa isjecel siday isu jecel yihiin wax isu jeclaysiiya ilaa nikaaxa mooya, nikaaxa waxa lamida lama arag. Maxaa nebigu fariintuu u diraya maxay tahay? Fariintuu u diraya waxa weeye nebigu gabadhu ciday jeceshahay ha lagu nikaaxo oo gacanta ha loo geliyo. Af wax cunay xisho iyo muxuu ahaa xisaabtu xaggay jirtaa iyo xoolaha xaggaa laga soo dirayaa iyo warkaa joojiya, gabadha ku dara, ninka ku dara, buu yidhi nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh. Qodobkaas markaan ka gudbo, qodobka kale ku xigaa waxa weeye ee nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh noo tilmaamay guriga haddii la rabo, yacni inuu gurigu dhowrsoonaado haddii la rabo, labadan qof ee isxulanaya raba nolosha inay wadaagaan waa inay eegaan shuruudihii sharcigu ictibaariyey. Gabadha aad nolosha la wadaagaysaa maxay tahay? Ma social media midaad ka baratay oo akhlaaqdeeda aadan garanayn oo sawirkeeda meel kuu soo saartay miyaa? Wiilka aad nolosha la wadaagaysaa ma social mediaha midaad ka baratay miyaa, Facebook iyo Twitter iyo aad ka baratay haddii Ilaahay kuu run yahay oo akhlaaqdiisa aadan garanayn kaa miyaa? Waa dhici kartaa inuu nin fiican noqdo, waa dhici kartaa inaanu nin fiican noqon, waa bakhtiyaa nasiib, waa gacan uu ku jirta. Laakiin tilmaamuu sharcigu inoo tilmaamaye meel kastaba ha joogee, tilmaamihii labadan qof ee isdooranayaa si gurigoodu xasilooni u helo waa in tilmaamihii laga helaa. Wiilka nebigu wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fasawijuuh. Hadduu idin yimaado ruux aad akhlaaqdiisa iyo diintiisa raalli ku tihiin oo gabadhihii uu idinka soo doono u guuriya, ayuu yihi nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Maxaa shardiga koowaad laga dhigay? Akhlaaq waa inuu leeyahay. Shardiga labaadna maxaa laga dhigay? Diin waa inuu leeyahay. Idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqah fasawijuuh ilaa takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid. Ayib, haddii wiilkii akhlaaq iyo diin lagu tilmaamay, gabadhii maxaa la tilmaamay? Nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi gabadha wanaagsan ee mu'minadee taqiyada ee saalixadda, isagoo tilmaamaya: addunyaa mataacun wa khayru mataaciha almar'atu saalixa. Adduunyadu waa raaxo, waa maalmo tirsan oo xoogaa lagu raaxaysto. Raaxada adduunyadana waxaa ugu khayr badan gabadh saalixadoo Ilaahay subxaana wa tacaala gacanta uu ku geliyo oo ku waafajiyo. Taasi noocee bay noqonaysa? Nebigu tilmaam buu kasii bixiyey. Tilmaanta uu kasii bixiyeyna wuxuu yidhi: khayru nnisaa'i allatii tasuruhu idaa nadar wa tudiicuhu idaa amar walaa tukhaalifuhu fii nafsiha walaa maaliha bima yakrahu. Xadiiska Axmed iyo Nasaa'i iyo Xaakim ay warinayaan ee saxiix. Wuxuu nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh: dumar waxaa ugu khayr badan midda markuu fiiriyo farax gelisa. Markuu fiiriyo farax gelisa maxaa laga wadaa? Hadaga jawaaba idinku. Markuu fiiriyo farax gelisa maxay noqonaysaa jawaabta? Diinteeda. Okay, ka gudub. Warar badan baad soo qorteen. Allatii tasuruhu idaa nadar, farax gelisa marka uu fiiriyo. Waxay ku farax gelinaysaa dabciga iyo akhlaaqda ay leedahay. Waxay ku farax gelinaysaa muuqaalka, indhaha laga doogsadaa sooma. Waxay ku farax gelinaysaa muuqaalka. Muuqaalkaasi macaalim iyo astaamo badan buu noqonaya: muuqaalka jidhkeeda iyo bilicdeeda iyo isqurxinta ay isqurxisay. Wuxuu kaloo noqonayaa soo dhoweynta ay ku soo dhoweysay, hadallada ay ku qaabishay. Qaarkood waxay soo qorayeen u dhoola caddaysa. Dhoola caddaynta lafteedu waa ka mid, waa fariin, waa message. Allatii tasuruhu idaa nadar, farax gelisa markuu fiiriyo. Wa tudiicuhu idaa amar, markuu amrana way adeecaysaa. Walaa tukhaalifuhu fii nafsiha wa maalihi bima yakrahu, kumana khilaafayso nafteeda iyo xoolihiisa wuxuu necbaysanayo, midna kuma khilaafayso. Waa raalliyo. Raalliyada yani dadka Soomaalidu doqonnimay u yaqaan, laakiin nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh ammaantaasuu siiyey. Ayib, qoyskeediibaa waxay odhanayaan kaa mid war mid baa meel ku xidhay tii waa doqon bay odhanayaan. Asiga qoyskiisii waxaa la odhanayaa hadduu gabadha warkeeda maqlo oo laba qof oo isku wanaagsan yacni ay yihiin, qoyskiisii waxay odhanayaan meel bay ku qafilatay, ayadaa xidhatay, warkeedunbuu maqlaa. Waxaasay odhanayaan. Xaggee loo cararaa marka? Waxaasoo dhan inaan dhegta loo taagine, ruuxa nolosha aad la wadaagaysaa adduunka kugu xaq weyn labadaadii waalid marka laga reebo. Saa darteed waa lagama maarmaan inaad qadariso waxyaabaha isaga noloshiisu yacni ay ku hagaagayso, noloshaaduna ay ku hagaagayso. Cid kastoo hadasha warkeeda waa inaad ka hormariso. Haddaan intaa ka gudbo oo u gudbo qaybta kale ku xigta Guriga marka la aas-aasayo, shuruudaha marka laysku doorto kabacdi, waxaa lagama maarmaana in lagu aas-aaso Alle subxaana wa tacaala cabsidiisa, aan laga badbadin. Hadday tahay yacni dhismihii guriga, hadday tahay qaabkii laysu aroosayey, Ilahay wuxuu leeyahy: afaman asasa bunyaanahu calaa taqwa min Allahi wa ridwaanin khayrin am man asasa bunyaanahu calaa shafa jurufin haarin fanhaara bihi fii naari jahannam wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin. Ilaahay leeyahay mid dhismihiisa lagu aasaasay Alla kacabsi iyo raalli ahaansho Ilaahay miyaa khayr badan mise mid laga aasaasay jahannama dacalkeeda iyo qarkeeda, macnaha sharci aan lagu aasaasin oo naar ku hoobanay? Miyay siman yihiin labadaas? Maya. Xagga cuntadii iyo xafladii iyo wixii la samaynayay arooska, aasaas ahaan waa inaanay xadgudub aanay ku jirin. Ilahay wuxuu leeyahay: wakuluu washrabuu walaa tusrifuu innahu laa yuxibu almusrifiin. Cuna oo caba, laakiin xadgudub iyo israaf ha samaynina, buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Wuxuu nebigu yidhi: khayru nikaaxi aysaruh, nikaax iyo guur waxaa ugu khayr badan midka la fududeeyo. Wuxuu rasuulku yidhi: kuluu washrabuu watasadaquu, cuna oo caba, waxna la baxoo sadaqadaysta, walbasuu fii kayri israafin, labista idinkoo xadgudub aan samaynayn, walaa makhyalatin, kibir iyo faanfaantoonna aan samaynayn, buu yidhi nebigu sala allahu aleyh wasalam. Waxaa lagama maarmaana si uu gurigu u xasilo marka sidaa loo dhiso altacaawun fii daacati rabbi alcibaad, iskaashi diinta iyo daacada laysu kaalmaysto waa in laga helaa qoyska. Ilahay wuxuu yihi: waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqan naxnu narsuquka waalcaaqibatu liltaqwa. Ehelkaaga salaada far oo ku sabir, irsaaqad iyo dheef kuma weydiisanayno, annagaa ku irsaaqayna, caaqibada iyo cidhib dambeedka wanaagsanna waxaa iska leh taqwada iyo Alla kacabsiga ayaa lagu helaa cidhib dambeed wanaagsan. Waxaa lagama maarmaana marka haddii nin labada nolosha qaybsaday ninkii uu yahay taariku salaad ama maahe, salaadiiba waa dayacaya. Salaadda markay u toosiso leeyahay: naa Ilaahay baa nagu leh, maadaa nagu leh, naanadaa. Salaaddii markay istiraahdo u kici buu leeyahay, ma tukanayo, hadhow waan tukanayaa, daa geb waa gembin. Ama qaad buu meel la fadhiyaa oo qaadkaa kaga weyn, noloshii qoyska iyo maamulkiiba kaga weyn, labadaasi nolol ma wadaagi karaan. Ama iyadiibaaba tukata ah, wuxuu leeyahay waa fiican tahay, gabadhan jaamacad bay ka baxday, xoogaa shilimada iyo shaqadana iyadaa ku fiican, afwac xunay xishooyo, aniga waa iga fiican tahay, xagga xoolahay ugu roon tahay. Xoolihii ay ugu roon tahay waxay sababtay in awaamirtii Rabbi subxaana wa tacaala aanu fari karin, awaamirtii aanu fari, xataa tuka ma odhan karo, na aflaamta iyo filimada iska daa ma odhan karo, na musalsalaadka iyo hoyga shaydaanka iska daa ma odhan karo. Maxaa yeelay nolosha inuu yacni ku hogaamiyo dhaqan wanaagsan uu ku hogaamiyo oo qaa'id iyo leadership si fiican waxu hogaamiye noqda waxaa kaga weyn marka reerkoodu soo qayliyay $1000 u dhiibta ama $500 bay lacagta caydha uga dhiibta, waxay tirahaa u dir intan qoftaan qofaan heli karo maaha, hooyaday bay xusuusatay. Sax inay xaqa hooyadaa garatay, laakiin xaqii ka weynaaya Ilaahay bay garan weyday subxaana wa tacaala. Xaqii Ilaahay qof garan waayeyna xuquuq bini aadam intuu xifdinaya ilaalinayaa way iska yar tahay. Saa darteed waa in xaqa Ilaahay in la ilaaliyo qoyskii iyo gurigii marka lagu barbaariyaa labadii qofna markaas si gurigoodu u xasilo. Maxaa keenay maanta intaas oo kun oo caruura in la qaado? Waddanka Norway keliya waxaa la ii sheegayey yacni 1000 qof wax ku dhowo caruura in laga qaado. Maxaa loo qaadanaya carruurta? Waxaa loo qaadanaya hal xaaraanihi nirig xalaala ma dhasho. Carruurta markii hore dariiq aan sharci ahayn baa meesha lagu geeyey. Labo, ha la geeyey dadkii meesha geeyey mas-uuliyaddii Ilaahay subxaana wa tacaala saaray bay dayaceen. Naagtii ninkiiba eerido waxay tii sabarayd baanu kalanahay si lacagta u badan. Haye, ilmaha anaa ku qoran, aniga ha laygu qoro. Ninkiibay eriday. Markay ninkii eriday waa loo imanayaayo dadkii ururadii iyo carruurta kuwii ka shaqayn jiray aan kula maamulno. Haye, si tartiiba maalinta horaa laga saxiix, maalinta dambaa loo imaan, waxaa laleeyahay ilmahani ma labisna, ilmaha waad canaanataa, ilmaha waxaanaad ku samaysaa, ilmaha lacag badan baanu kugu siinaa, xagaad geysaa. Kadibna iyadoo aan ogeyn maalinuun iskuulka yacni ay u dirsatay ayaa iskuulkii inta loo yimaadaa laga qaadanayaa. Maxaa ka dambeeyey? Calaacal iyo oohin iyo sheekhu hala iisoo duceeyo iyo saanay wax u dhaceen. Haddii hooyada iyo aabbuhu wada joogaan, in badan waxaa laga yaabaa ilmahooda inay wada waardiyeystaan. Waxaa kaloo yacni mushkiladda jirtaa waxa weeye haweeneydaa sidaa u calaacalaysa markii ninku la joogay, haddii la ilmaheenu meeluu inoogu badbaado aan aadno, anugu Afrika uma socday leedahay. Qaahiraa la geyn kuma qanacsana, Suuriyaa la geyn kuma qanacsana, Afrikaa la keeni kuma qanacsana. Ninka hantidiisa iyo xoolihiisa waxay ku dhammayn tigidh unbay ku dhammayn, boorsuunbay sii sidatay. Xaggee ku qancaysaa marka? Lam yamla afaahu ila turaab, afkaaga Ciid iyo carun baa buuxin karta, yaa buuxin kara? Marka waxay keenta marka in qoysas badani marka ay yidhaahdaan, iyagoo xoogaa shilimaad adduunye a doonaya, inay yidhahdaan separate baanu kala nahay, ninka isma aragno. Gaaladii baa ka yaabta. War anagoo Islaam sheeganayna, subxaan Allah, baa gaaladii naga yaabanta. Waxay leeyihiin separate baanu kala nahay, haddana naagtii sanad walba waa dhalaysa. Yaa kaa dhalay? Ma shaydaan? Maya, ee friends baa iisoo dhuuntay, saaxiib baa iga dhalay bay leedahay. Ilaahay baa idinku dhaashay, waxay sheeganaysaa soo dhilaysi uun maaha, waa dhilanimo markay leedahay. Waxay inkiraysaa waa ilmaheedii ay xalaasha ku dhashay, soo maaha? Marka cuquubadaasi ma u malaynaysaan inay daahayso oo meel la-aan inay dhacayso? Ma u malaynaysa? Cuquubadaasi ma daahayso, ama ilmaha lagaa qaato ama si kale waxu dhaceen, yacni ma daahayso. Nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: mathalu lbeyti aladii yudkaru Allaha fiih waladii laa yudkaru fiihi kamasali alxayi waalmayit. Guriga Ilaahay lagu xusayo guriga aan Alle lagu xusini waxay la mid yihiin, yacni meel shay nool iyo mid dhintay bay la mid yihiin. Kamathali alxayi, mid nool, iyo walmeyiti, mid dhintay. Waa bey-a nool, guriga Qur-aanka laga shidayo, ee carruurtii Qur-aanka la barayo, ee muxuu ahaa waalidkii ilmihii uun wuxuun talo iyo diineed uu u sheegayo, yacni iyo guriga bey-ada aan muxuu ahaa Ilaahay lagu xusayn waxay la mid yihiin meel dhimatay iyo yacni markaa bey-a dhimatay iyo wax dhintay iyo waxa nool iyo waxaan noolayn bay la kala mid yihiin. Wax nool iyo wax dhintay bay la kala mid yihiin. Axaadiis badan buu nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh ku tilmaamay. Bal wuxuu nebigu ku tilmaamay: axabu alkalaami ila Allahi arbacun: subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, laa yaduruhuna biayihina bada'ta. Xadiistaasi waxaa gurigu uu xasilooni ku helayaa tilaawat alqur'aan, waa in guriga Qur-aanka lagu akhriyo. Ilahi wuxuu leeyahy: wanunasilu min alqur'aani ma huwa shifaa'un waraxmatun lilmu'miniin walaa yasiidu aldaalimiina ilaa khasaara, aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi tadma'inu alquluub. Waxaa gurigu xasilooni ku helayaa alcafwu waltasaamux, in la iscafiyo, in laysu dulqaato, in laysu sabro. Fa subxaana man laa yansa, waxaa nasahan Ilaah aan waxba hilmaamin. Waa inaad wax hilmaami kartaa. Gefka lagu geystay waa inaad ka sabri kartaa, waa in yacni aad dul qaadan kartaa. Ilahay wuxuu leeyay: waalkaadimiina alqayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin, ayuu leeyay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wuxuu gurigu xasilooni ku heli karaa in laysu tudho. Wuxuu rasuulku yihi: rifqan bilqawaariir, in laysu tudho oo qofba qofka kale u dulqaato ayuu gurigu xasilooni ku heli. Nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: laa yafruq mu'minun mu'mina, ruux mu'minihi mu'minad yaanu u cadhoonin, in kariha minha khuluqan radiya minha aakhar. Hadduu dabeecaddeeda necbaysto, waxaa laga yaabaa shay kale inuu kaga raali noqdo. Ma ujeedaa? Waa gaari, yacni haddii Ilaahay ku roon yahay way qurux badan tahay, haddii way debecsan tahay, ilmahay u roon tahay. Ruux Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigay yacni inaanu meelna ku fiicnayn ma jiro. Hadduu bini aadamku in uu leeyahay basharku meel kale uu ku wanaagsan yahay baa jirta, ee dhinaca kale ka fiiri. Gurigaasi haddii marka labadii qof ay isqadariyaan oo qofba qofka kale uu fiiriyo salbiyaadka iyo meelaha iinta uu ka leeyahay aanu fiirsan, adiguma duqsi baa tahay. Duqsigu xagguu fiirsadaa? Duqsigu wuxuu fiirsadaa meesha yacni qashinku ah ayuu fiirsadaa, iyo malax jidhkaaga nabarka, meesha nabarkuu fiirsadaa, wasakhduu fiirsadaa. Marka boogaha iyo iintaha fiirsane, qofka nolosha kula wadaagay wanaagiisa iyo yacni iijaabiyaadkiisa fiiri, xaggee buu ku wacay? Haddii qofkani uu ku xumeeyey, meeqo wanaag buu leeyahay? Wuxuu leeyahay 80%. 80% iyo 20 xumaana kee badan? Kefaddu waxay u rajaxan tahay, kefaddu waxay u iilanaysaa dhanka wanaagga, 80% bay u iilanaysaa. Haddii sidaa laysugu fiirin lahaa, guryuhu waxay noqon lahayn oo xadiiska nebiga lagu dhaqmi lahaa albeyt almudma'in, guri xasiloon, laa yafruku mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqan radiya minhu aakhara, mid kaluu kaga raali noqonaya ayuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waa wasiyada iyo dardaaranka nebigeennu sala allahu alayhi wasalam uu noo dardaarmay ee la doonayo si guryuhu ay noogu xasilaan inaynu ka faa'iidaysano dardaaranka Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi. Waxaa ka mid ah iyadana waxyaabaha gurigu uu ku xasilayo alrifqu bayna sawjayn, in laysu tudho oo labada nolosha wadaagay ay isu tudhaan. Waxaa ka mid ah cadhada in la qariyo, oo ruuxu hadda hadduu cadhaysan yahay inaanu cadhadiisii yani markaa wixii cadhada ka dhalanaya aanu fulin. Nebigu wuxuu yidhi: maa min jurcatin acdamu ajran cinda Allahi min jurcati kaydin kadamahaa cabdun ibtiqaa'a wajhillah. Ma jirto cantuugo ka ajar badan inuu ruuxu yacni ciil iyo cadho darteed markaa uu u qarsaday, cadhadiisii u liqay, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala wejigiisa ku doonaya. Xadiis kale nebigeenu salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu ku leeyahay: Rasuulku sala Allahu aleyh wasalam wuxuu ku leeyahay xuuralcaynta ayaa la kala dooransiinaya. Wuxuu leeyahay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh: man kadama qaydan wa huwa yastadiicu an yunfidah, ruuxii cadhadiisa qariya isagoo awoodi kara cadhadaa wixii ka dhalanaya inuu ruuxaa ku sameeyo, muxuu samaynaya? Ilahay wuxuu yihi, rasuulku wuxuu yihi: dacaahu Allahu yowma alqiyaamati calaa ru'uusi alkhalaa'iqi xataa yukhayirahu min alxuuri ayi alxuuri shaaa, fii ayi alxuuri shaaa, buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ma doonaysaa nin yahow in Ilaahay uu ku kala dooransiiyo xuuralcaynta jannada, in lagu kala dooransiiyo ma doonaysa? Cadhadaada le ha ka aba, yacni markiiba cadhada bini aadamka mid ka aargoosta ha noqonin. Cidaad u dulqaadatana waxaa ugu qiimo badan oo ugu horeeya ehelkaaga. Nebiguna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: khayrukum khayrukum liahlih wa ana khayrukum linisaa'i. Waxaa idinku khayr badan midka ehelkiisa iyo reerkiisa ugu khayrka badan, wa ana khayrukum liahli, aniguna ehelkayga ayaan idinku midka ehelkiisa ugu khayr badan baanahay, buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Annaga laakiin bulshada Soomaalidu waa ka duwantan. Markay cadhooto isna wuu la cadhoon, ha laysla cadhoodo, laakiin waa in qofuun, yani labadii qof uu roonaado oo uu soo dego. Waxay odhan jireen Soomaalidu: haddaan la kala roonaan roobmado, roobka Ilaahay baa keena subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxay iyagu uga jeedaan, waxay uga jeedaan labadii qof waa in midun uu roonaado. Haddaad tidhaahdo, yacni adigoo cadhaysan oo reerkii inuu burburo uu halis u yahay, labadii qof isu cadhaysan yihin, gabadhii ay tiraa xaajigii markuu guriga u yimaado madaxa intay gacanta ka saarto, see wax kaa yihiin, annaga ma cidaan adiga ahayn baa noo maqan, alle yacni un baa noo maqan ka sokowna, suma bacda dalika adaa noo maqan. Haddaanu khaldannay, Ilaahay un baan khaldamay subxaana wa tacaala, inaadna toosisaad xaq noogu leedahay, annaguna xaq kuugu leenahay. Wax kastoo aniga xaggayga ka yimi raalli ka ahow, aniga raalli, yacni cafiska bilaabaya ee cafi, ama isagu uu sidaa yidhaha. Labadii qof xoogaa yaroo mugdiya ama qiiq markuu soo dhex galo, qurbana la joogo, cadowgoo dhan baa ka faa'iidaysanaya. Ayadu markiiba telefoon bay qayraamin, saaxiibadii shaydaanka ee la hadlay waxay leedahay: na ninkii warkanuu keenay, ninkii wuxuu keenay mataqaana maanta warkaa iyo warkaasuu keenay. Markaasaa la oo bacdiisa maa dibadda ugu tuurtid, bacdii madoobeyd bacda maa dibadda ugu tuurtid. Ayib, asagoo hadduu xoogaa shaqaysto oo biilka uu bixiyo oo dhulkaana la joogo, wuu iscajabin. Markaasuu wuxuu odhanayaa: anaaba keenay, awalba anaa u dacwooday oo Afrika ka keenay, haddayba iswaashay maxaan sameeya? Markaasaa waxaa la leeyahay meeshaan Maraykan, yacni haddii Ilaahay ku ron yahay baa la yidhaahdaa, meeshii Ingiriiska iyo Yurub ee caydhal naagahu ku qaadan jireen ee lagu maamuli jiray maahe, adaa ka mas-uuliha. Hadday mas-uuliyaddaada diido, sheegada ka dhirbaax, waxaa guriga ka yari. Dadkaasi wax ma hagaajiyeen marka, wax ma hagaajin. Hadday dhihi lahayn gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa, ee mushkiladda gurigeenna ka timi hadal intuu afkaaga ku jiro ammaanadaa yahay, ee inagu gurigeenna aan ku xallisanno. Maalinta sheekada adigu aad sirta u taqaano aad qof u sheegto, ammaanadaa way ka baxday, ogow. Qof baad u sheegtay, hal qof keliya. Qofku saaxiib buu leeyahay, isna saaxiibkiibuu usii sheegay, wuxuu leeyahay waa sir, iyo isna mid kale usii sheegaya, wuxuu leeyahay waa sir. Maxaa sira? Magaalado dhani waa ku og tahay. Dhaqamadaas marka in la bedelo si aan guri xasiloon aan u helno, waa in haddii Ilaahay ku roon yahay mushkiladda guriga ka dhacda aan la buunbuunin, dulqaad iyo sabir iyo adkaysi iyo qadarin iyo isqiimayn labada dhan baa lagaga gudbi karaa. Yacni marka in la helo guri xasiloon oo nolosha aad ku xasisho. Noloshu waxay ku wanaagsan tahay qadarinta iyo qiimaynta labada qof ka dhexaysa ayay ku wanaagsan tahay. Ruuxu marka gurigiisii wuu usoo xiisi, qofba qofka kale wuu xiisayn. Muddada yare uu safarka galo, yacni gurigiisii iyo ruuxu nolosha uu la qaybsaday muddada uu ka maqan yahay, yacni waxay ku tahay waqti dheer bay ku tahay, soo ma? Halka qofka kale uu cadaab ku yahay, uu leeyahay matiibaa iga horreysa, ha gabadhu ay naxsantao leedahay makiibaa nagu soo socda. Ujeeda lama rabo marka qaabkaa inay noqdaan. Waxaa la rabaa inay noqdaan yacni in la dherarsado qofku intuu diyaaradda soo saaran yahay, duqu intuu diyaaradda soo saaran yahay, islaanta waa inay ducada iyo adkaarta ay lasii fadhidaa, ilaahu ii nabadkeen, ilaahu ii nabadkeen, ay adkaarta ay lasii fadhidaa. Hadday iyadu soo socotana, asagu inuu adkaarta lasii fadhiyaa, yidhaahda ilaahu ii nabadkeen uu yidhahda. Haddii la wada joogana, dhaqan wanaagsan iyo xurmo iyo qiimayn iyo kala dambayn saasaa, yacni cun may adigu cun, cab may adigu ii cab. Qiimaynta iyo qadarintaas ayaa guryuhu ay ku xasiloonayaan. Guriga xasilooni waa guriga noocaasa ee nolosha sidaa loo qaybsaday. Adilo aad iyo aad u tiro badan iyo qodobo badan baa muxuu ahaa haddii Ilaahay ku roon yahay maxaa darsiga ii diyaarsan kama gaaro insha Allahu tacaala ee mawduuca wixii insha Allahu tacaala waa mawduuc musajala. Guriga xasiloon insha Allahu tacaala un YouTube-ka ku dhufo, kadibna waad heli doontaa wixii kaa dhiman. Allahuma aati nufuus.
Taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiba. Rabbana inana samicna munaadiyan yunaadi liliimaan an aaminuu birabbikum faaamanna. Rabbana faghfir lana dunuubana wakafir cana sayi'aatina watawafana maca alabraar. Wajazakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.